Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamijkii imtixaanaha ahaa ee aan kasoo qaadanaynay buuggan Waaya Arag, juska afraad ee uu qoray Profesor Faarax Axmed Cumar, qaybtiisa afraad. Qoraaga oo inooga sheekeynaya dagaaladii Soomaaliya ee 1991-kii USC iyo dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre xilka looga tuuray, wuxuu leeyahay: Aan u imaadno maalintii Jimcaha ee 11-kii bisha koowaad 1991-kii. Arrimaha dagaalka, maadaama la go'aansaday shalay kadib ku guuldaraysigii isdabajoogga ahaa ee weerarkii madaxtooyada in la hareereeyo madaxtooyada oo laga maro dhinacyada bari iyo galbeed, waddooyinka laga gooyo si loo go'doomiyo, ugu dambayntiina loo qabsan karo si fudud, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in dagaalka loo sii fidiyo xagga waqooyi galbeed oo ay ku uruursanaayeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muhiimka ah oo beryahan madaafiic kusoo tuurtuurayay dhumucda xaafadaha USC da haysato, dagaal goosgoos ahna waday iyo xanibaadyo, sidoo kalena kacaan jaalanimo u ahaayeen madaxda cutubyada Daaroodka ee aan doonayn inay si dhab ah ula howlgalaan USC da si loo dhiso jabhad Waddani ah, sheeko beeneedkana la waday USC da, dowladdana taageersanaa, ayay ahayd in shaqo laga qabto. Sidaas awgeed ayaa saakay talisku uu go'aamiyey in la weeraro taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xeryaha ku dhow dhow, sida taliska guulwadayaasha kan 77aad, guutada labaad ee taangiyada iyo tan koowaad ee madaafiicda, iyo wixii xeryo iyo ciidan ah ee ku sugan aaggaas, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta ee lagu sheegay inuu yaallo hub fudud iyo rasaas. Sidoo kalena waa in xoogga la saaro sifeynta jeebabka ama meelaha cutubyada qabaa'ilka Daarood ay joogaan. Saddex, waxaa loo xil saaray fulinta go'aankan ciidan u badan cutubyadii ka soo galay gobollada oo ay hogaaminayeen gaashaanla sarayaasha Dhoorre iyo Calisow Dheere oo ka weeraraya dhinaca midigta waqooyiga xeryaha, iyo kan labaad ciidanka jiidda galbeed oo uu taliye u yahay gaashaanla sare Xaashi Rooble oo ka weeraraya dhinaca bidixda koonfurta xeryaha. Afar, waxaa maanta dagaal culus ka socday agagaarka waddada warshadaha, waddada 21-ka Oktoobar, waxayna USC du qabsatay waddadaas ilaa gurigii Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ka mid ahaa yoolalka muhiimka ah, arrintaas oo aad u lushay taliska guud ee dowladda iyo xeryaha ku dhow dhow. Sidoo kale waxaa dagaal ba'an uu ka socday dhinaca bari ee madaxtooyada, Boondheere iyo Shangaani. Dowladduna waxay si daran u duqaynaysay Wardhiigley iyo Boondheere oo guryihii badankoodii ay burbureen, dadkiina intii ku hartay ay ka qaxeen. Intaas waxaa la jira oo joogto kale ah madaafiicda ay dowladdu ku shubayso dhumucda xaafadaha Yaaqshiid, Huriwaa, Hodan oo hadda ku soo darsoontay iyo Kaaraan. Waxaana si gaar ah loo dareemayay in xoogga la saarayay burburinta talisyada raacsan dowladda. Waxaan maanta booqday saldhigga isgaarsiinta USC da oo ay ka howlgalaan gaashaanla sarayaasha Cabduqaadir Sheekh Maxamed, Suufi Sakiin, Tifow iyo Hilowle oo hawsha waday toddobaad. Waxaynay tuseen qol yar oo warshad ah oo ay ku samaystaan wax kasta oo ay uga baahan yihiin dayactirka qalabkooda. Waxayna ii sheegeen inay bilaabeen warqabasho sirdoonka wararka cadowga oo wax badan oo ka mid ah ay isla hadda dhegaysteen iina akhriyeen, sida dhibaatada raashin li'ida ee ciidamada dowladda, askartii oo qaar iska dhaqaaqayo waa Hawiyaha, qaarna ay ku marmarsiyoonayaan carruur ayaan geynaynaa gobollada Gado, Jubbada Hoose, waa Daaroodkiye, iyo taliyaha gaaska shanaad ee Beledweyne oo u sheegaya taliska guud in uusan soo diri karin ciidan, waayo meel la soo mariyo ma jirto iyo wax la mid ah. Fiidkan 2 saac ama 20-ka aniga iyo gaashaanla sare Malaaq ayaana loo xil saaray in aan gaarsiino amar qoraal ah taliyaha galbeedka, gaashaanla sare Xaashi Cali, oo taliskiisu ku yiilay galbeedka Hotel Olympic, oo ku saabsan go'aanka saakay, si gaar ahna loo xoojiyey weerarka taliska asluubta. Taliyuhu wuxuu markaas shir weyn kula jiray saraakiisha. Soo dhoweyn kadib wuxuu inoo sheegay in maanta uu weerarkoodu gaaray ilaa Carwada Cusub Taleex, dhulbahantihii ku jirayna naga codsaday in aan siino muddo hal maalin ah si ay ula baxaan dadkooda iyo hantidooda, waana ka oggolaanay. Tani waxay ku qotontaa inaan culays dagaal oo adag la saarin Daaroodka oo aan ka ahayn Mariixaanka, si waanwaanta socoto caqligal u noqoto. Arrimaha siyaasadda, mihirgelin xabad joojintii dowladdu shalay ay soo jeedisay, waayo dowladdii ayaa waddo madaafiic aan kala go' lahayn, taas oo muujinaysa inaysan badaacad ka ahayn xagga hoggaanka sare ee siyaasadda iyo militarigaba ee USC da. Marna diyaaru ma ahayn xabad joojinta. Hase yeeshee waxay diyaar u ahayd inay la waddo wadaxaajood, gaar ahaan Majeerteenka iyo Ogaadeenka, oo ay kula waday magaca abuurista jabhad wadani ah. Hase yeeshee waxaa ka go'nayd inaysan wadahadal la gelin dowladda. Dhinaca kale, Xasan Dhimbil wuxuu soo gaarsiiyey taliska guud ee USC-da in Daarood xalay shiray kana doodeen arrinta xabad joojinta, waxayna isku waafaqeen in la wado dagaalka ilaa guusha. Horeyna waa tii aanu soo xusnay in Hawiyuhuna uusan diyaar u ahayn xabad joojinta. Xasan Dhimbil markii uu sheegayay shirka Daarood waxaa goobjoog ahaa Jenaraal Galaal, Neero, Ismaaciil Cali Abukar, Culusow iyo aniga. Aanu nimaadno arrimo argagax lahaa. Taliska guud ee USC-da waxaa maanta ka soo gaartay degmada Wadajir ee Xamar in Mariixaanku ay bilaabeen inay laayaan Irirka, Hawiye, Dir Koonfur iyo Isaaq. Degmada Madiina, Koonfur Galbeed, Muqdisho way iska deganayd oo dagaal kama socan, waayo jabhadda USC-du waxay ka dagaalamaysay waqooyiga magaalada. Waxaan soo gaarnay maalintii Sabdiga 12-kii bisha koowaad 1991-kii. Haddii aan ku hormarno arrimaha dagaalka. Kow, maanta dagaal xoog leh ayaa ka socday jiidda galbeed, waayo waxay USC-du ay doonaysay in ay sifayso gacantana ku dhigto labada waddo ee jidka 30-ka iyo 21-ka Oktoobar, laga bilaabo istaadiyonka ilaa guriga Jenaraal Maxamed Cali Samatar, si loo sii guuleeyo weerarka qorshaysan ee talisyada iyo xerooyinka ku teedsan waqooyiga galbeed waddada 21-ka Oktoobar. Maalintan waxaa la gubay Carwo Iidko oo ahayd mid la tartamaysa carwooyinka waaweyn ee Khaliijka, oo markaas la odhan jiray wax aan laga heli karin ma jiraan, waxaana iska lahaa nin Mariixaan ah. Daarta Carwi Iidko waxay leedahay taariikh loolan awoodeed oo ninkan daarta iska lahaa ee Mariixaanka ah markii uu ka gatay dadkii guryaha yaryar ku lahaa isgoyska waqooyi galbeed ee labada waddo ee 30-ka iyo midda la magac baxday waddada Mariixaanka, si daartaas loo dhiso ayaa ninkii lahaa labada aqal kana sii xigo gooladda labada waddo oo ahaa Hawiye uu diiday qiimo kasta oo loo gaaray, inkastoo la saaray culays awoodeed. Sidaas darteed waxay qaadatay qaab xun oo saddex dabaq ah, hal dabaqna uu ahaa cariish, waana kii ninkii Hawiyaha. Saraakiisha Saleebaan oo qaateen mas'uuliyadda gubidda carwadaas waxay noogu fasireen inay la dagaalamayeen dabeecadda bililqada. Labo, xagga dowladda waxaa ka socday garaacid madaafiic oo ku shumaysay xaafadaha USC-da ay gacanta ku dhigtay, waxaase si gaara loo garaacayay meelaha ku wareegsan Hotel Tawfiiq oo dhaqdhaqaaqa USC-da ku badnaa, shirarka siyaasadduna ka socdeen sida badan. Waxaana dareemay in gurigaygu ku dhacay xudunta garaaca madaafiicda. Waxaa la yaab lahaa in xukuumaddu ay soo jeedisay in la joojiyo xabadda maanta casirkii, iyaduna ay waday ilaa qorax dhicii ku garaaciddeedii madaafiicda. Aanu nimaadno arrimaha siyaasadda. Kow, waxaa noogu yimid taliska guud gelinkii hore ee maanta duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Jilcow, waxaana la kulmay Jenaraal Galaal, Neero, Gaashaanla Sare Faarax waa anigee iyo Mudane Xabad oo gurigiisu inoo ahaa taliska guud. Janan Jilcow oo aad mooddo in uu dowladda iyo jabhadda la wada shaqeeyo wuxuu inoogu warbixiyey sida tan: in Madaxweyne Siyaad uu diyaar u yahay in uu ka dego madaxtinimada dowladda, laakiinse waa inay si sharaf leh ahaato. Dhanka kale, odayaashii ka koobnaa kuwii bayaanka, kuwo kale iyo dowladdu waxay ku heshiiyeen in la abuuro guddi sulux oo ka kooban 100 xubnood oo ay u kala qaybsamayaan sidaan: Daarood 15 xubnood, Digil iyo Mirifle 15 xubnood, Dir 15 xubnood, qabaa'ilada yaryar 15 xubnood, dowladda 25 xubnood. Wadartuna waxay noqonayeen 100 xubnood. Waxaa la soo jeediyey in xubnaha guddigan ay isugu yimaadaan berri 13-ka bisha koowaad 1991-ka golaha shacabka, dabadeed madaxweynuhu soo saaro dikreeto uu ku kala dirayo golaha shacabka, dabadeed xukuumadda u keento istiqaaladeeda madaxweynaha, ugu dambayntiina madaxweynuhu uu soo gudbiyo istiqaaladiisa guddiga suluxa. Janan Jilcow wuxuu intaas ku daray in Dr Xuseen Xaaji Bood oo ah guddoomiyaha USC da Xamar uu gaashaanka ku dhuftay soo jeedintaas, waxaana ku yidhi: "Caawa isarka haddii aad tihiin Hawiye, meelna wada dhigta mowqifkiina ku aadan guddiga suluxa iyo soo jeedintan." Dhanka kale, taliska guud ee USC da uma riyaaqin guddiga sulaxa iyo soo jeedinta ku saabsan qaabka wareejinta awoodda, sida Jenaraal Jilcow uu ku warbixiyey, waayo meelo badan mugdi ayaa ka muuqday guddiga suluxa iyo awoodda la sheegayo ee guddiga suluxa, oo iyadoona ah arrin cusub oo khiyaano u eg. Labo, Raadiyo Muqdisho wuxuu sii daayey duhurkii bayaan ku saabsan Abuurista guddiga suluxa iyo inay berri 4 saac ama 10-ka aroornimo ay ku kulmi doonaan guriga ummadda. Xukuumadda iyo golaha shacabka waxay ku kulmayaan saacad ka hor 3 saac oo subaxnimo. Warka raadiyuhu wuxuu waafaqsan yahay warbixintii Korneyl Jilcow ee maanta. Raadiyaha dowladdu wuxuu ku daray bayaankiisa inay lagama maarmaan tahay in labada dhinac ay joojiyaan xabadda si guddiga suluxa uu u gudan karo howshiisa. Hase yeeshee, madaafiicda dowladda waxay waday duqaynteedii ilaa maqhribkii, gaar ahaan xaafadda Yaaqshiid. Shirka berri waxaa ka soo baxa ayaan arki doonnaa. Ilaahow shacbigan ugu deeq nabad iyo xasillooni wada waarta. Aan akhrino dhambaalkii safiirka Talyaaniga ee Muqdisho. Wuxuu USC da soo gaarsiiyey subaxnimadii maanta taar cabasho ah oo u qoran sida tan: Waxaan horay u qoray warqad cabasho ah wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Morgan oo aan uga codsannay in duqaynta laga joojiyo safaaradda Talyaaniga iyo meelaha ku dhow dhow iyo waddooyinka aan marno laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa 18ka maqribnimo. Hase yeeshee lama fulin. Sidaas darteed ayaan taarkan u soo diraynaa dhinacyada sharafta leh ee dagaalamaysa, dowladda iyo USC da sharafta leh, oo aan ka dalbanayo fulinta isla codsigii hore ee aan kor ku soo xusnay. Haddii labada dhinac ay fulin waayaan codsigan, waxaan ka codsan doonnaa dowladda Talyaaniga inay si isku mid ah ay u wada cambaarayso labada dhinac ee dagaalamaya. Dhammaad warkii safiirka Talyaaniga. Taliska guud ee USC da waa uu aqbalay codsigaas, wuxuuna u xil saaray fulintiisa taliska Baanarama. Waxaana u geeyey taarkii aniga iyo gaashaanla sare Malaaq, waxaana kula kulannay halkaas Baanarama mudanayaasha kale ah Cabdulaahi Warsamo Nuur, Sheekh Muudey Gacal iyo gaashaanla sare Cusmaan Cumar Wehliye Gasgas. Mar kale ayaan ka doodnay codsigii safiirka Talyaaniga, waxaana la wada garwaaqsaday in safaaraduhu xaq u leeyihiin in la ixtiraamo oo nabad la siiyo. Hase yeeshee waxaan aad uga baqaynay in dhinaca dowladdu uu ka faa'iidaysto xabad joojintan kooban. Ugu dambaystii waxaan u wada qornay taarkan safiirka Talyaaniga. USC du way aqbashay codsigaagii guud ahaan, waxaanu ku dadaalaynaa nabadgelyada safaaradda Talyaaniga iyo dadkeedaba. Hase yeeshee waxaan dalbanaynaa shuruudahan: Kow, in baabuurtiina marayso magaalada ay qaadato calanka Talyaaniga oo aad u muuqda. Labo, waa in laba baabuur oo ah tiknikada Brown ay gelbiyaan baabuurtiina. Saddex, in dhaqdhaqaaqiina uu ahaado 14ka ama 8 saac duhurkii iyo wixii ka dambeeya ilaa qorax dhaca. Taarkan taliska Baanarama ayaa u gudbiyey safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Aan u nimaadno arrimaha bulshada. Sheekaysi gaaban. Galabta waxaan kula sheekaystay taliska guud Jenaraal Ismaaciil Cali Abukar, waxaana weydiiyey sidee ayay ugu suurta gashay Maxamed Siyaad Barre inuu kula wareego awoodda golihiinnii sare. Wuxuu ku jawaabay: Afweyne waa jaalasiyaade, wuxuu bilaabay isla beryihii horeba inuu gacanta ku dhigo meelaha muhiimka ah, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya oo uu u dhiibtay laba nin oo aan lahayn qabiil, waa Samatar iyo Faadil. Bal eeg sida uu u fikirayo Ismaaciil. Wuxuu yidhi wixii awood ahaana waa uu siiyey, lacagna waa uu ku qubay, walow uu Ruushku bixin jiray inta badan miisaaniyadda ciidamada, laakiinse waxaa lacagtaas loo adeegsaday fulinta siyaasadda Maxamed Siyaad Barre oo ahayd in la soo dhiso Daaroodka, inta kalena laga takhaluso. Kadibna wixii ka dambeeyey kacdoonkii dhicisoobay ee 9kii bisha afaraad 1978kii, lacagtii badnayd waxaa loo jeediyey soo dhisidda Mariixaan keliya. Sidoo kale isla siyaasaddan ayuu kula dhaqmay xisbiga Hantiwadaagka Kacaanka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad, weli warka waxaa wato Ismaaciile, wuxuu gaaray beryihii Ingiriisku xukumayay koonfurta darajada ugu sarraysa ee Soomaalidu ka gaarto ciidanka waa saddex rigle, waxaana la odhan jiray waa ninkii Ingiriiska u adeegayay. Maalmihii Talyaanigu soo noqday afis 1950kii ilaa 60kii, Afweyne waxaa loo yaqiinay ninkii Talyaaniga, isaga oo mar walba sii dalacayay. Sidaas darteed Ina Siyaad waa nin aad u yaqaana kuna dhaqma midabada badan iyo danaysiga. Haddaba ogaada in waxaan uu shubayo raadiyihiisu ay yihiin been lagu daray been oo ujeeddo wakhti dhammays iyo fursad raadis oo keliya ayaan lagu kadsoomin. Aan u imaadno soo badbaadinta madaxda ku sugan meelaha weli dowladdu joogto. Kow, saakay waxaan taliska guud ku qaabilay isaga oo ila joogo gaashaanla sare Malaaq Daktar Xasan Cali Nuur oo qaba gabarta Jenaraal Xuseen Kulmiye, guddoomiyaha golaha shacabka. Wuxuuna noo sheegay in uu doonayo in duqa lasoo bixiyo, wuxuuna u rabay deegaan u munaasib ah.
Waxaana kula talinay inuu dejiyo sodogiisa xaafadda Huriwaa oo ah dhumucda USC-da oo xoogaa ka fogeyd duqaynta madaafiicda dowladda. Hase yeeshee wuxuu u muuqday ditoorku inuusan ku qanacsanayn Huriwaa, waayo waxay xoogaa ka durugsanayd aagga Abgaal oo uu aad ugu sii kalsoonaa. 2, Jenaraal Jilcow wuxuu maanta ka dalbaday taliska guud ee USC-da inay soo badbaadiyaan una soo raraan dhanka USC-da. Waxaa talisku ugu jawaabay: waan ku soo raraynaa, ciidanna waa lagu siinayaa. Sidii aan yeelnaba daraad Mudane Cali Ugaas oo soo raridiisii ay ku dhinteen 4 mujaahid min labo dhinac kasta, dowladda iyo USC-da. Sidoo kale waxaa dhowr maalmood laga warramayay raridda Jenaraal Abuukar Xasan Suulaley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, iyo Jenaraal Maxamed Cabdi oo ka mid ah abaanduulayaasha taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, Jenaraal Jilcow waxaa ka mid ahaa warbixintii uu saakay soo gaarsiiyey taliska USC in isaga oo ah duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiqaasim Salaad Xasan ay xalayba ku sigteen inay toogtaan askarta madaxtooyada, isaga oo inoo muujinayay inay labaduba ay yihiin Hawiye. Natiijada toddobaadkii labaad ee dagaalka. Haddii aan ku hormarno arrimaha dagaalka. 1, USC waxay qabsatay toddobaadkan 15% magaalada. Sidaas waxay ku haysataa 65% magaalada. Haddii xisaabta aan ka saarno degmada Madiina Wadajir oo aan dagaal la sheegi kara ka socan, inta u hartay USC waa wax ka yar 15% magaalada Xamar. 2, waxaa dib loo qaabeeyey taliska USC oo loo dhammaystiray waaxyaha muhiimka ah. 3, USC waxay go'aansatay kadib markii laba jeer uu fashilmay qaadidda weerarka madaxtooyada in qabiil kasta uu hortiisa u socdo hareereeyaanna madaxtooyada, waana la bilaabay in la gooyo waddooyinka soo gala madaxtooyada, waana lagu dhaqaaqay hareereynta oo Abgaal bari ayuu ka hareereeyey, Murusade waqooyi, Habargidirna galbeed. 4, waxaa rasaas kala duwan uga timid USC dhinaca Itoobiya, waxaana keenay gaashaanla sare Faarax Cali. 5, waxaa soo gaaray cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka jabhadda USC Xamar 9-ka bisha koowaad 1991-ka, waxaana horkacayay gaashaanla sare Shabeel Dhoore iyo Cali Sowdheere. 11 cisho waxaa dagaalka waday raggii ku noolaa magaalada oo la abaabulay. Jabhaddu waxay soo nadiifisay dugsiga Hiilweyne iyo kii Qorilow oo ay kasoo qabsadeen hub culus. Waxaa weerar lagu bilaabay 10-kii bisha koowaad 1991-kii xeryaha taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska guulwadayaasha, taliska difaaca cirka, taliska qaybta 77 iyo dhammaan guutooyinka 1, 2 iyo 3 iyo wixii la mid ah. 7, waxaa aad u shaqaysay toddobaadkan rugta wardhegaysiga oo warar muhiim ah ka dhegaysatay xagga dowladda oo wada noqday dhab aadna looga faa'iidaystay. Haddii aan u nimaadno arrimaha siyaasadda. 1, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo jeediyey baaq nabadeed 9-ka bisha koowaad 1991-ka oo runtii tilmaamayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta Muqdisho iyo dalkaba, laakiinse dhiga maqlaa lama helin. 2, waxaa soo daahiray guddi cusub oo la magac baxay Sulux si loo ambaqaado baaqii nabadda ee 12-kii bisha koowaad 1991-ka. Guddigu wuxuu ka koobnaa 15 xubin oo beel kasta ah, wadartana 75, dowladduna 25 xubin, wadartu waa 100 xubnood. Hase yeeshee USC ayaa xagaldaacisay oo doonaysay keliya inay Maxamed Siyaad Barre xoog ku muquuniso. 3, wadahadallo ayaa horraantii toddobaadkan USC-da la bilowday xoogaga Daarood oo aan Mariixaanku ku jirin, laakiinse ugu dambayntii ma guulaysan, waayo Daaroodku waxay lug kula jireen dowladda. 4, saraakiil jananna ah ayaa iyaguna waday waan waan, laakiinse iyagana qaar ka mid ah dowladda ayay lug kula jireen oo guul ma gaari karaynin. Aanu nimaadno arrimaha bulshada. 1, qaxii, baahidii, dandarradii dadka weli way taagan tahay, waana sii laba jibaarantay. 2, waxaa ka dhoofay 8-da bisha koowaad 1991-ka dekedda Marka 47 ajanabi ah. Markii ay ka dhoofi waayeen dekedda iyo airboorka Muqdisho, waxaa soo gaaray taliska USC in Mariixaanku ay ku toogteen degmada Wadajir 11-kii bisha koowaad 1991-kii dad irir ah. Waa dad ka kooban Dir iyo Hawiye, waana ififaalo halis ah. 4, waxaa bilaabatay toddobaadkan dhexdiisa soo badbaadin ka soo saaridii dhulka ay dowladdu haysato mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda oo Hawiyaha ku abtirsata Sida Mudane Cali Ugaas Cabdalle, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo Sarreegaas Xuseen Kulmiye Afrax, guddoomiyihii baarlamaanka. Shan, waxaa yimid oo soo magangalay taliska USC Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abukar oo ahaa Isaaq, ku-xigeenkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waana la soo dhoweeyey, waana joogay taliska USC ilaa uu dagaalku ka dhammaado. Horeyna waxaa u joogay taliska USC Admiraal Guuto Maxamed Cumar Cismaan oo Ogaadeen ahaa, taliyihii ciidanka badda oo la xurmayn jiray dhammaantood. Daawadayaal, barnaamijkan aan kasoo qaadanaynay kitaabkan Waaya Arag ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare halkaas aynoo joogo. La soco qaybta xigta. Buuggan Waaya Arag juska afaraad isaga oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad waxaad ka heli kartaa website-keena qarnijoog.net. Tan kale, ciddii ay ku adkaato amaba aan garanaynin sida loo iibsado, WhatsAppkan haygala soo xiriiro. Isaga oo akhris ahna waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.